Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: hal tadruuna, ma ogtihiin, malkowharu, kowharka Ilaahay ii hadiyeeyey ma ogtihiin waxa uu yahay? Qulnaa, waxaan idhi: allahu warasuuluhu aclam. Qaala rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: fa innahu kowharku nahrun, webi wey, webigaasoo wacadaniihi rabbi, rabbigay uu ii ballan qaaday, webigaasoo filjannati, jannada dhexdeeda ahaaday. Aaniyatuhu, webigaas weelashiisa lagu cabayo, akharu, waxay ka fara badan yihiin, min cadadi alkawaakibi, xidigaha tiradooda. Weelasha lagu cabayo kaliya xidigaha cirka ku yaalla tiradooda way ka fara badan yihiin rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Tariduhu, webigaas waxaa arooraya, calaya, dushayda u soo arooraya, ummati, ummaddayda, maalin dee webi kale uusan jirin, tubo biyo laga shubanayana aysan jirin, ceel laga aroorayana uusan jirin. Maalintaasaa ummaddaydii raadkaygii raacday webiga ay ka aroorayaan, yuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fa yukhtalaju lcabdu, addoon ayaa la goosan doonaa, addoonkaasoo minhum, ummaddayda ka mida, intuusan webigaa soo gaarin ayaa la leeyahay: ahal uma lihide, ka leexo webiga, ahal uma tihide, webigan ka leexo ayaa lagu leeyahay. Wa aquulu, markaasaan waxaan leeyahay: yaa rab, innahu shaksigan la goostay oo webiga laga celinayo min ummatii, ummaddayduu ka mid yahay. Fayaquulu lii, rabbigay wuxuu igu leeyahay: innaka laa tadri, adigu ma ogid, maa iladii ka axdatha bacdaka, shaksigani gadaashaada wuxuu soo darrisiiyey oo macaasida waaweyn iyo ictiqaadka xumuu kugu khilaafay ma ogidaa nabiga lagu leeyahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiskan markuu sharxayey Xaafid Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi: kullu man axdatha fi ddiini fahuwa min almadruudiina can xawdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qof walboo diinta ku soo darrisiisa ictiqaad iyo akhlaaq iyo dembiye xun ku soo darrisiisa diinta, wuxuu ka mid noqon, uu yidhi, kuwa xawdka nabiga laga eryayo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wuxuu yidhi sheekhu: kalkhawaariji waarawaafidi wasaa'iri asxaabi alahwaa'i, khawaarijtii oo kale, alrawaafid oo kale waa shiicadii, wasaa'ir asxaabi alahwaa iyo dadka ahlulbidaca ah, dhammaantood xawdka nabiga waa laga eriyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Cabdilbar: wakadalika adalamatu almusrifuuna fi ljawri, dadka jawrfalka ku sameeya xukunkooda oo markay ummadda xukunka ay u qabtaan jawrfalka ku sameeya xukunkooda, cadaaladdii ummaddii aan kula dhaqmaynin, iyaguna waa la mid, xawdka nabiga ma aroorayaan sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Cabdilbar: wakadalika almuclinuuna bilkabaa'iri, dembiyada waaweyn dadka bannaanka soo dhiga oo sitrigii Ilaahay uu asturay aan ku kaaftoomaynin, waxaa la mid noqonaya kuwa hadda Facebooka isi soo dhigaya, Facebooka isi soo dhigaya iyagoo macaasidii iyo dembigii iyo jaraa'imtii faraha kula jira. Macnaheedu waxaa weeye waa alistikfaaf bimacaasi illaahi subxaanahu wa tacaala, macaasida Ilaahay oo la fududaysanayo, heybadii Ilaahay uu qofku fududaysanayo, dembigiiuu dadka uga dhigayo wax fudud inay tahay. Dadku wuxuu barahayaa Ilaahay sidii loo caasin lahaa, Ilaahay sidii loo caasin lahaa iyo aljaraa'a cala Allah, in Ilaahay lagu dhiirado, Ilaahay in lagu dhiiraduu dadkii ku tababarahayo. Marka kuwaasina wuxuu yidhi Ibnu Cabdilbar: wakadalika almuclinuuna bilkabaa'iri, xawdka nabiga ma aroorayaan sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wuxuu yidhi sheekhu: wa kullu haaulaa'i yukhaafu calayhim an yucnuu bihada alkhabari, kuwaas dhammaantood waxaa laga baqahayaa xadiiskan in loola jeedo iyaga, xadiiskan in loola jeedo ee laga baqiyo. Allahuma laa tajcalnaa miman yudaadu can xawdi nabiyika sala allahu wasalam wbaarak.